Caro aad u xooggan ayaa madax iyo shacabba ay ka muujiyeen tallaabadii Muuse Biixi Cabdi si fudud uu ugu saxeexay dowladda Ethiopia inay qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed, isaga oo ku marmarsiyoonaya Ethiopia ayaana aqoonsanaysa. Mas'uuliyiin iyo shacabba si adag ayay arrintan uga hadlayaan. Baarlamaanka Soomaaliya saacadahana soo aadan tallaabo rasmi ah ayuu qaadayaa. Caawana hadduu Eebba ka raali noqdo, kulan wadatashi ah waxaa isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal. Arrinta Ethiopiana waxay u badan tahay in meel looga soo wada jeesan doono oo si toosa xiriirka loogu jari doono. Muuse Biixi Cabdi godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen, waxayna u badan tahay in xitaa macquul ay tahay in loo diro ciidan Soomaaliyeed inay gacanta ku soo dhigaan, maadaama khiyaano qaran uu ku kacay ninkan. Mas'uuliyiinta ka falceliyey ilaa iyo iminka iyo sida ay uga hadleen ayaan eegaynaa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: heshiiska sharci darrada ah ee maanta ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha Somaliland wuxuu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalkeena, wuxuuna ka hor imaanayaa qawaaniinta adduunka. Dowladda Ethiopia waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliso daris wanaagga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u midoobaan ilaalinta midnimadooda, karaamadooda iyo khayraadka dalkooda. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay arrintan ka soo saarto go'aano degdeg ah oo ay ku caddaynayso mowqifkooda iyo waxa ay kala socoto heshiiska sharci darrada ah ee Muuse Biixi Cabdi uu ku kacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii mowqifkiisa uu caddeeyey, sidoo kale dadka mowqifkooda caddeeyey waxaa ka mid ah ra'iisul wasaareyaal horey Soomaaliya u soo maamulay, waxaana ka mid ah Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebooka ku bilaabay: waxaan si xooggan u cambaaraynayaa heshiisku sheega ay Addis Ababa ku gaareen ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ah xadgudub weyn oo lagula kacay qarannimada Soomaaliya. Ethiopia iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo kala mudan isxaqdhowr iyo wax wada qabsi ku dhisan is-ixtiraam qarannimada dal walba, waana wax aan la aqbali karin in Addis Ababa ay maanta ku tallaabsato qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Haddii aan nahay madax iyo shacabba, waa in aan u midownaa ka hortagga tallaabadan ay Ethiopia isugu dayeyso qabsashada qayb ka mid ah biyaheena, sidoo kalena lagu tirtirayo mabaadi'dii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika, gaar ahaan qodobada uu cuskan karo ururkaasi ee qodobka afraad farqadiisaba. Marnaba ma aqbali doono ficilka noocan oo kale ah ee mugdiga gelinaya jiritaankeena. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Ethiopia inay ka laabato arrintan oo ay ilaaliso nabadda iyo xasiloonida darisnimada ayuu hadalkiisa ku sii daray Mudane Xasan Cali Khayre. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa inay arrintan degdeg jawaab uga bixiyaan, taasi oo ah jawaab u qalanta, ayna diyaar u noqdaan ayna u diyaar garoobaan wixii falcelin midaysan ah ee loo baahan karo. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta midnimada dhulka iyo badda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku soo daray. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa isaguna aad arrintan uga hadlay, boggiisa Facebook ayuuna ku baahiyey qoraal kooban. Qoraalkiisa ayuu ku bilaabay: Mudane Maxamed Xuseen Roble, waa wax lala yaabo aadna looga xumaado ficilka ay ku dhaqaaqday dowladda Ethiopia, kaasi oo xadgudub cad ku ah qarannimada Soomaaliyeed, sidoo kalena xasilooni darri ka abuuraya gobolka Geeska Afrika. Ilaalinta gobonimada iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed waa mas'uuliyad dastuuri ah oo dadka Soomaaliyeed ay u wakiisheen dowladooda. Ficil kasta oo halis gelinaya mabaadi'daas waa in dowladda ay ka qaado tallaabo cad oo u dhiganta falka ay ku dhaqaaqday dowladda Ethiopia. Go'aanada masiiriga ah ee taabanaya madax bannaanida qaranka waa inaan meel uga soo wada jeesano, isla markaana aan ka hortagno damaca Ethiopia ee ay ku doonayso inay ku boobto qayb ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliya, taasi oo ah dhaxal ay leeyihiin ubadkeenu. Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: waxaan rajeynayaa in xukuumadda ay qaadato go'aan u qalma ficilka xadgudubka ah ee ka soo yeeray Addis Ababa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa in ay muujiyaan isku duubni xilligan adag. Wabilaahi towfiiq, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey.
Sidoo kale dadka arrintan sida adag uga hadlay, daawadayaal, waxaa ka mid ah Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ahna sidoo kale wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee arrimaha bini'aadanimada. Qoraalkiisa ayuu ku bilaabay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: Maamulka Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya wuxuu ku xadgudbay gobonimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Wuxuu kaloo ku xadgudbay xeerarka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Urur Goboleedka IGAD oo dhammaantood adkeynaya dhowridda madax bannaanida iyo gobonimada dowladaha xubnaha ka ah ururadaasi. Anigoo ku kalsoon in laanta fulinta, labada aqal ee baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliya ay ku bixin doonaan jawaab u qalanta xadgudubka maamulka Abiy Axmed, ayaa waxaan adkeynayaa in daqiiqadani ay tahay tii midnimada iyo wadajirka lagu wajihi lahaa halista qaran iyo damaca guracan ee Itoobiya. Hadalladii hanjabaadda ahaa ee maalmihii dambe ka soo baxayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay ahaayeen kuwo walwal leh. Tillaabta uu maanta qaaday ee qar iska tuurka ahna waa mid halis ku ah daris wanaagga labada dal, gobolkana u horseedaysa xasilooni darri, ayuu kusii daray hadalkiisa. Sidoo kale, daawadayaal, warbaahinta dowladda Soomaaliya xalay waxay baahisay in shir deg deg ah ay maanta isugu imaanayaan golaha wasiirada federaalk Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta khudbad u jeedin doona labada aqal, khudbadaasi oo la filayo in wax badan uu uga hadlo sida arrintan kasoo cusboonaatay dhinaca Itoobiya iyo tallaabada uu qaaday Muuse Biixi Cabdi. Arrinta waxaa xiisadda gaarka u sii yeelaya ee dadka shakiga gelinaya ayaa waxa ay tahay, dhowaan waxaa kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ay ku wada hadleen arrimo aad dadka ay u jeclaysteen, laakiin wixii warqadda ku qornaa wax ka duwan ayuu ku dhaqaaqay Muuse Biixi Cabdi sida ay u eg tahay. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa la filayaa inuu caddeeyo wixii loogala hadlay Muuse Biixi Cabdi shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti iyo dowladda Itoobiya, oo ay u badan tahay in dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jari doonto, iyadoo macquul ay tahay in ciidan Soomaaliyeed loo diro magaalada Hargeysa si ay usoo xiraan Muuse Biixi Cabdi oo khiyaano qaran oo aad u weyn ku kacay xilligan. Haddaba warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in caawa casho sharafeed uu u sameyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinta labada aqal, islamarkaana looga hadli doono arrimo wadatashi ah oo ku saabsan tallaabada uu qaaday Muuse Biixi Cabdi iyo rabitaankii Itoobiya ee kumanaanka sano ay kusoo rabeen inay bad ka helaan Soomaaliya oo haatan uu midowday. Dabaaldegyo xooggan ayaa xalay ka socday qaybo ka mid a gudaha Itoobiya. Dabaaldegyadan ayaana waxay ahaayeen kuwo diiradda lagu saarayay farxadda reer Itoobiya xilligan ay u qabaan in ciidankooda badda ay heleen bad iyagu horay aysan ugu hamin jirin oo 20 kilomitir lagu sheegay, laakiin tirada intaasi ay ka badan doonto. Itoobiya waa 100 milyan in ka badan, waxaana haddii baddan ay heleen micnaheedu ay tahay in gebi ahaanba badda Soomaaliya cid ka xigta aysan jirin. Berigana horey ayayba saameyn ugu lahayd oo kelinka shanaad iyo dhulka Soomaaliyeed ee madaxa bannaanba saameyn ayay ku lahayd Itoobiya amni ahaan iyo siyaasad ahaanba. Haddaba adiga sidee ayaad u aragtaa go'aankan laga filayo dowladda federaalk Soomaaliya inuu noqon karo? Ma u yeeran doontaa safiirkeeda Addis Ababa jooga, mase la eryi doonaa safiirka Itoobiya ee jooga magaalada Muqdisho? Maxaase tallaaba oo laga qaadi doonaa Muuse Biixi Cabdi oo heshiiskan khiyaanada qaran ah ku kacay? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Mahadsanid.